Jenaraal Indhaqarshe, waxaa dhacday markii aad dhoofayseen waxaa laydiin dhaariyey waddan dastuur leh oo dastuurkaas la ilaaliyo oo dadku saman yihiin.
Oo dadku saman yihiin.
Markaad soo laabateenna waxaa laydin dhaarin doonaa.
Waxaa noo dhaariyey Waxaa noola dhaariyey, yani dhaartu isla mid ba ahayd, hal shay aa laga bedelay laleeyahay mataqaanaa waxaan ku dhaartay inaan difaaca kacaanka, kelmadaasa lagu daray.
Maxaa isbedelay? Marka hore maxaad ku dhaaran jirteen?
Awal waxaa lagu daray inaan difaaca qaranka Soomaaliyeed, maogtahay? Qaranka kacaanka waa xisbi.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno taliyihii hore ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka marti noogu ah, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa barnaamijka marti ugu ah. Kusoo dhowaada barnaamijka. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aad marti ugu tahay. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa bal horta waa kuma marka laga hadlo Daahir, taariikhdiisii nolosha ayaan rabnaa inaan wax ka ogaano.
Ayaana aad iyo aad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan u noqdo su-aashaada ka jawaabo, Daahir Aadan Cilmi waa ninkan ku hor fadhiya. Muddo hadda laga joogo wakti badan, 1948 uu ku dhashay gobolkan Mudug, meel u dhow degmada hadda cusub ee furdada cusub oo la sameeyey, Garacad. Halkaas ku soo koray, laakiin anoo yar baa waxaa laiga soo qoday carradaas, waxaa laga keenay Buuloburte, Sudan Intermission School yirahdaan galay. Iskuulkaasaan elementary markaan ka baxana waxaa laga keenay Jowhar, waa loola soo wareejiyey. Shabelle Intermediate School yiraahda baa meeshaas ka furnaa oo missionka kale ay lahaayeen. Kabacdi intermediatekan ka baxay, markaasa waxaan usoo wareegay Banaadir High School oo markaas cusbaa. Waxaan noqday dafcaddii labaad ee Banaadir High School
ka baxda.
Ka baxday.
Waaya.
Maalintaan intaan ka baxay.
Sanadkeed ka baxdeen?
1968-dii, 7-dii, 68 ma dhamaysan. Sanadka waxaan ku jiray sanadkii afraad. Ba waa iska garanaysaa dhalinyarada peer pressure wax la yidhaha jira. Dhalinyarada markaas waxaa aad u caan u ahaa ciidanka la galahayey, aad bay mataqaanaa dhalinyaradu halkaas ugu socotay. Marka halkaasaa loo wada jeeday, maadaama sababo badan awgeed jaamacada ma jirin, shaqo badan ma jirin. So dhabaha keliya furnaad wuxuu ahaa militariga. Halkaasaan galay militariga. Kabacdina waxaa la ii diray Ruusiya. Ruusiya waxaan ku maqnaa ilaa iyo 1968-dii ilaa iyo 71-kowdii. 71-kowdii baan dalka dib ugu soo laabtay bishii Agost meelahan oo kale. Daynila la ii bedelay oo markaas ciidamo artillery ay deganaayeen. Ilaa inta ka dambeysana ciidankaasan ka shaqaynayay. Waxyaala marxalad badanna waan kasoo maray magaciisa kala gedisan. Marka Daahir Naqarsha historigiisii bilowga ahaa waa taas.
Aha, waaya. Qoyska marka ree Aadan Cilmi maxaan ka naqaanaa?
Reer Aadan Cilmi dad badan baa laga yaqaanaa. Aniga walaalkay oo militariga iiga horreeyey, Siciid Aadan Cilmi baa jira oo iiga horreeyey militariga, oo runaantii markaas joogay xeradii Horseed la dhihi jiray, taas oo abuurtay in aan si qarsoodi ah ku geysto daba applicationkeyga, maxaa yeelay family ma ogolayn. Waxaa kaloo jirtay European Common Market baa waxay bixin jirtay waktigaas sanadkii 40 arday. 40-kaas arday aniga walaalkay baa Bruxelles safiirka ahaa. Marka waxaan haystay ballanqaad ah markaan dhameeyo inaan
heli doonto.
Aan geli aan heli doono boorsadaas. Marka markaan ka tala baxay, waxay noqotay inaan ka tala baxo oo iyagoona wax ka qariyo oo imtixaankii galo. Bal horta waxaa isir istijaabi imtixaanka. Qiyaastii 400 arday baa ka qayb gashay, maxaa yeelay iskoolaad fara badan, Sheikh, iskoolka Carabta, Medi Superiore, Banaadir, arday fara badan baa ka qayb gashay. Ardadaasaan ka mid noqday. Applicationkaan si qarsoodi u geystay, waxaygaa u samaystay. Application badan baa la iska rabay, warqadaha la iska rabay. Weliba runaantii dhib badnaa marka arday ku dhib badan, marka lacag baa lagaa rabaa, boricodoota lagaa rabaa, faraa lagaa rabaa, magaciisa wax badan baa lagaa rabaa. Adugu dhibaato badan awgeed warqadii waa dhameeyey, waa geeyey. Imtixaankaa la galay, number fiican baa galay, numberka 12aad baan noqday imtixaankii.
Ciidanka la qaadanaya.
Ciidanka la qaadanaya.
Marka ciidanka maxaa loo qaadanaya?
Ciidanka branch fara badan baa loo qaadanaya. Waxaa loo qaadanayaa Injineero, waxaa loo qaadanaya dhakhaatiir, waxaa loo qaadanaya mataqaanaa infantry oo noocyo badan leh, ciidanka dhulka, taangiyada, sancada, artilleriga, 100 nooc, noocyo badan baa loo qaadanaya.
Waay, marka dibaddaana lagu soo wada tababaraya.
Kulli dibaddaa lagu soo saraakiisha dibaddaa lagu tababari jiray.
Ardaygii 12adaa noqotay, nasiib wanaag.
Ardayga 12aad baa noqon, nasiib wanaag. Marka waa u sheegay maalintii dambaan cidda u sheegay. Marka waxaa dhacday disappointment waa timid, ballankii waan ka baxay. Adigu waxyaalo badan oo hadda aanan inaan ka dhaho baan waa iska gudbay.
Waay.
Cala kulli haal waa baxay Ruusiya, saasaan ku aaday.
Reerku marka kuma rabin ciidane, tacliin kale kuu rabeen.
Ciidan ma rabin, marka already waa noogu jiray ciidan.
Marka ciidan maxaad ku dooratay adiga?
Waa dhalinyaradii saaxiibada oo dhan baa ciidanka galay, ma ogtahay? Sanadkii hore waa geli karay, waa diiday, ma aanan gelin. Sanadka dambe laakiin waa laiga adkaaday. Kuwa Ruusiya kasoo qaylinaya oo le soo gal ilaa soo gal, kuwa hadda markii galahay waa pressure badan baa la saaray, so pressurekaasa iga adkaaday inaan galo. Malaha destinigaygana way ahayd baan u malaynayaabo.
Ciidamada yaa loo qaadan jiray weriga marka ka fiirino beriga, ama wax la qaadan jiray?
Ciidamada wax horta yani ayaa la si inaan ku xasuusiyo waa loo baahan yahay. Fiiri, dalkani markuu xoroobay, dowladda Soomaaliyeed iyo tendencyga markaas jiray waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in laisku keeno. Ummadda Soomaaliyeed si laisku keeno, haddii lagu heli waayo wanaag iyo siyaasad iyo wax lagu heli waayo, Soomaaliya waxay isku dayaysa inay xoog ku muquuniso. Marka dhalinyarada waa lagu geesinimo gelinaya ciidanka inay qortaan. Waxaa markaas ka horreeyey waa tii Cabdirashiid iyo Daawud Cabdullahi Hirse ay tageen, Allah naxariiste, Ruusiya tageen. Ruusiya waxay soo ballan qaaday 20,000 inay Soomaaliya u tababarto, u hubayso. Marka aad bay dowladda ugu dhiirigelinaysa saraakiisha dhalinyarada yaryar ee high schoolka ka baxay ama form fourka ah inay galaan ciidanka.
Marka ardada iskuulka la qaadan jiray mise?
Ardayda iskuulka la qaadan jiray, ha, saraakiil baa loo qaadanaya, askar maaha. Saraakiil baa loo qaadanaya, saraakiishaas oo wadamo badan loo diro. Talyaaniga loo diraa, Masar baa loo diraa, Suudaan baa loo diraa, Ruusiya loo diraa, Ciraaq baa loo diraa. Waa badan yihiin. Sanadka waxaa laga qaadanaya 200 ama 250 arday.
Sida la og yahay, ciidamadeena inta badan waxa laga soo qori jiray miyiga.
Waa askarta.
Waagii hore Askarta laga soo qori jiray.
Kuwaas.
Marka goormay ku soo biireen ardada wax baratay in lagu daro ciidanka?
Ardada wax baratay number weyn waxaas ugu horreeyey 65-tii, 1965-tii baa ugu horreeyey group number weyn ah oo 70, 80 arday oo Ruusiya loo qaado. Halkaasay ka bilaabatay. Wixii ka dambeeyana waa ka badanaysa, 100, 120, number badan baa sanad walba la qaaday.
Marka ardada iskuullada ka baxda waxa loo qaadan jiray dibadda loo qaadan jiray.
Askartada iskuulaadka ka baxday waxaa loo qaadan, askartana waxaa loo qaadan jiray, reer miyiga ahna waxaa loo qaadan jiray ciidanka. Askar baa laga dhigayo. Ciidanku wuxuu lahaa ugu yaraan intaasoo xero oo tababar oo askarta lagu tababaro.
Marka miyigaa laga soo qori jiray?
Miyigaa laga soo qori jiray.
Askarta caadiga ah.
Askarta caadiga miyigaa laga soo qori jiray.
Waaye, adigu marka saasaad ciidanka ku gashay, meeshaas nolol cusub aa kaaga bilaabatay.
Nolol cusub baan meeshaas ka bilownay oo runtii adag. Sababta waxa waaye, adiga ama Ruush baad ka timid ama Talyaana ka timid ama Ciraaq baa ka timid, askari Soomaaliya oo waxa lagu keenaya oo waxbaba aqoon, weligiis iskool dhigan, qalin warqad ba aqoonin, waxaan soo baratay saa u bari lahayd baa lagaa rabaa. Arrintaas marka saraakiisha runtii dhibo badan bay ku abuurtay, laakiin way ka dabaasheen. Maxaa yeelay markii dambe waxaan gaarnay wax allo wuxuu qofka sarkaalka gacanta ku hayo in Soomaaliya laga dhigo, kelmado Soomaaliya loo sameeyo. Arrintaas waxay sahashay nimankii reer miyiga ciidanka soo gala in la baro, oral in loo baro, oo la yidhaha kan waxaa la yidhahdaa caynkaas, kan waxaa la yidhahdaa caynkaas, saas asna uu ka qabto dadka Soomaalida.
Oo Terminologyga la sameeyo askarta.
Ha.
Waa eray bixin loo sameeyo.
Erey bixin military baa la sameeyey.
Waaye.
Erey bixintaas oo markii dambe ku hogaamisay in ciidanka xoog dalka Soomaalida, iyadoo af Soomaali jirin oo af Soomaali la qorin, in ciidanka Soomaalida af Soomaali ku wada hadlo oo af Soomaali iyaga ay leeyihiin ay ku wada hadlaan, oo ahaynkii shacabka Soomaalida uu ku hadli jiray. Laakiin af Soomaaliya matalan waxaa ka mid a 60-kii markii la bilaabay, "Digtarow hore soco" baa la keenay. Digtaro hore soco dadka shibilka ma isticmaalaan, mana yaqaaniin. Dibu jeeso, waxaas waa terminologygii Ciidanka ay ka bilaabatay oo ciidanku uu ku wada hadlo iyo kumaan kun yani luuqada ay kusoo biiriyeen oo yani.
Oo ciidanka. Yaad isku leedahaydeen adna maxaa gaar ahaan baratay markaa?
Aniga rag badan baan isku loonahayn. Allah u naxariistay nin sanadkii dhaweyd la dilay, Doctor Burane, haddaa xasuusto.
Allah yarxamu.
Allah yarxamu. Doctor Buran waxaa ninka number one noo galay koorsadaas dhan. Iskuulna waan ahayn.
Oo galaas xaggana galaas isku galaas baan ahay, Banaadir waa wada dhigan, missionkan ka wada nimid. Nin la yidhahda, Allah raxma, isagana Shabaal, raggii aan isku galaas ahayn waa badnaayeen. Adiga waxaan isku gurub ahayn rag qiyaastii 80, 90 ah. Ruusi intii tagtay meelo badan oo kalena way tageen, Moscow tageen, Leningrad bay tageen, maxaan ku rahaa, laakiin intii Odessa tagtay waxaa ka mid Cabaaskan hadda abaduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ah. Waxaa ka mid nin kaloo Maxamuud Maxamed la yiraahdo oo Malchig la yiraahdo, asna generaal jooga hadda dalkan jooga. Rag badanna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Marka raggaasaa ka mid ahaa.
Marka gaar ahaan adigu maxaad baratay?
Aniga artillery soo bartay.
Artillery bal nooga sheeg muxuu yahay?
Artillery waxa weeye noocyo badan buu leeyahay artillery. Kuwan rocketka oo sawaariikhda tuura buu leeyahay, kuwan madaafiicdan oo diritada xabadaha u rido, anti tankiga la yiraahdo, oo toos wax u toogto leeyahay. Wuxuu leeyahay madaafiicda kale waaweynka ee tirada qarsoon rida. Tirada qarsoon waxaa la dhahaa xabaddu trajectory kor bay maraysaa, toos u bixi mayso, meel sisoo aan nina ujeedin bay ku dhacaysaa, laakiin dadkii riday ay ujeedaan meesha ku dhacayso. Marka waxaan soo bartay rocketka iyo madaafiicdaas waaweynka waan soo bartay.
Barashadooda see wey, iga sheekee marka.
Wallahi waa adag tahay barashadooda marka loo fiiriyo, laakiin maadaama high school aad u sarreeya aan ka soo baxnay, iskoolaad aad u sarreeya, elementary aad u sarreeya aan ka soo baxnay, aqoonteedu waxay ahayd aqoon ku filan ilaa magaciisii.
Adagta.
Artillery waa mathematics, ma ogtahay, waa xisaab. Annagana geometry iyo trigonometry baan ku dhiganayna iskoolka iyo maxaan ku dhahdaa calculus baan dhiganayn.
Waay.
Marka ma adkayn dhinacaas markii loo fiiriyo oo laakiin Ruusiya waa dal qabow, aad buu qabowdahay. Winterka dhib buu nagu ahaa runtii. Xaalad aanan u baran oo nagu culus bay ahayd. Khaas ahaan annaka waxaa naloo tababari jiray si adag. Marka winterka waxaan samayn jirnay waxa la yihahda carbis oo winter ah, baraf oo maxaan ku rahdaa aad u qabow oo minus ay dhici karto 15, 20 inuu yahay baan ku lugeyn jirnay. Environment adag bay ahayd runtii. 2 sanaan ku samaynay carbis ku samaynay oo carbiskaas samaynay oo Soomaalida keliya samaynayso. Noosoo waxaan ku joognay kuliyadda 28, 26 dowladood baa joogay, laakiin carbiska Soomaalida samayn jirtay. Maxaa yeele Soomaalidu waa dad aad iyo aad karti badan, maskaxna furan. Ruushku waa arkeen. Marka waxay naga dhigan jireen in ay market naga dhigtaan oo waddamada wasiirada gaashaandhigga waddamada Carabta iyo Afrikaanka inta la soo casuumaa dhihi jiray, saasaa wax u barnay, arka Soomaalida saan wax u barnay. Marka sumcad bay ku samaysanayeen, annagana sumcad bay noo ahayd oo waxaan tusi jirnay waxaan barnay iyo saan wax u barnay waa ahayd. Marka runtii waxay ahayd arrin cajiib leh oo sanad kasta marka Soomaalidu dhammaynayso summer uchenia la yidhaha, yani summer markii iskoolka la xirayo, ugu yaraan dhowr iyo toban ilaa 20 wasiir difaac baa imaan jiray oo dalalkaas ama Carabta ama Afrikaanka ah oo inay fiirsadaan arkaan waxaa loo baray si ardayda ugu soo diraan, iyaga laftooda ugu soo diraan.
Oo dalalka Afrikaanka ah.
Marka waxay ahayd sumcad weyn bay Ruuska u ahayd, annagana nu ahayd oo magaciisa.
Cimilada qallafsan ee Ruushka ee wax lagu baranayo marka maxaa looga gol lahaa ciidankiinoo kale?
Cimilada qallafsan markii kacaanku halkan ka dhashay, waagi hore lama samayn jirin.
Weligiinba ma isticmaalaysaa cimilo noocaas?
Markii kacaanku halkan ka dhashay baa waxaa yimid dalka, waxaa yimid cusubaad ku yimid Salaad Gabayre oo wasiir gaashaandhig ah. Moscow tegey, heshiisyadii uu saxeexay oo Ruuska isla galeen baa waxay ka mid ahayd in sida Ruushka oo kale loo tababaro Soomaalida. Marka mar haddii uu sida Ruushka lagu tababaro, difference ma yeelanaysa inkastoo ajnabi tahay. Yani Ruushka waxay sameeyeen winter, summer, waqti kasta waxay sameeyeen training.
Marka ujeedku waxa waaye in ciidamadiina loo isticmaali karo haddii loo baahdo dalal noocaas ka dagaalamaan.
Haddii loo isticmaali karo in loo isticmaalo Warsaw hadday rabaan in loo isticmaalo ka qayb galaan.
Marka ciidan Warsaw ahaana laydin tababaraya.
Saasaa loo tababaray, si adag baa loo tababaray oo tababar adag baa buu jiri jiray. Laakiin dhib nagu ahaa, maxaa yeelay climateka summerka wax dhib kuma ana qabin kulaylaha, laakiin qabowga wuu dhib badnaa runtii, wuu dhib badnaa, aad buu dhib badnaa.
Qaybaha marka aad baranaysaan ciidanka. Aad iyo aad u adag tahay. Marka qaybaha aad baranayseen Soomaalida gaar ahaan, adiga artillery aad baratay, yaa kaloo kula socday?
Aniga artillery barnay, kuwo kale taangiyaday barteen, kuwo kale waxay barteen sancada, kuwo kale waxay barteen warisgaarsiinta, kuwo waxay barteen yani wad Ciidan dhul wuxuu ka kooban yahay dhan baa baran, waxuu ka kooban yahay dhan ciidanka dhulku. Gawaarida gaashaaman, baabuurta caadiga, transport, sida saraakiil baa ka soo baxday, sida gaadiidka loo xanaaneeyo, sida gaadiidka loo manage gareeyo, sida ciidanka loogu taakulayo gaadiidka, sida loo dayactiro, yani qaybo kasta oo nolosha ka mid ah oo ciidanka dhulka baa naloo tababaray.
Xilligii laydin qaadayay waxay ahayd xilli dowlad rayid ay waddanka ka jirtay. Askartii loo tababarayo, saraakiishii waddanka loo soo tababarayo, dibadda loo diraad ahaydeen. Nidaamkii idin diray ee shacabka ahaa meesha waa ka baxay, Militariga qabsaday.
Uma aanan imaan. Uma aanan uma aanan imaan.
Seed ku maqasheen warkaas in dalkiis bedelay?
Annaga waxaan ku maqalnay Ruusia anagoo joogna, qaar naga mid ah waxay dhegaysteen BBC da. Ayagii baa noo sheegay, waxa war dalka inqilaab baa ka dhacay. War yaa idin yidhi? War saasaa la yidhi, war dalka inqilaab baa ka dhacay, BBC daa sheegtay. BBC daa la dhegeystay, markii dambe confirm bay noqotay dalka in inqilaab ka dhacay oo ciidankii la wareegay. Waxay iska ahayd wax aada u qurux badan, annaga waynala ahayd Africa markaas popular bay ka ahayd Africa oo dhan. Markaas muddo ka hor, adiga 6 bilood ka hor, Conga waxaa ka dhacay inqilaab military. Saraakiil nala joogi jirtay oo madaxa nagu soo noqotay. Waxaa noo jira, waxaa xasuustaa nin oo mijir ahaa iyo kabtan waxaa maqayn oo vice presidentiga noo yimid. Awalna nala ahaa ma taqaannaa arday caadi ah.
Aad iyo aad.
Noo yimid, nooga sheekeeyey inqilaabka say u sameeyeen, say wax u sameeyeen, say u diyaar garoobeen, siday hadda rabaan dalka inay maamulaan. It was yani xiisaan u qabnay.
Xiisaad u qabteen inaad Waa dabayl socotana waa ahayd.
Way nala fiicnayd Afrika oo dhanna. Waa de waktigaas waxay ahayd waktigii Afrikaanku uu sameynayey, maxaan ku rahdaa, ciidamada Afrikaanku ay la wareegayeen dalka. Inqilaabo badan baa ka dhacay qarniyaashaas, waa xasuustaa.
Aad iyo aad. Marka halkaasaad ku maqasheen.
Halkaasaan ku maqlay.
Isbeddelaa marka waddanka ka dhacay, waxaad kusoo noqoteen waddankii oo ciidanka xukumaya.
Wadankii ciidan haystaan soo noqonay oo sidii hore ka duwan, oo maxaan ku rahdaa, anag dowlad shibilaha markii na qaadatay, laakiin dowlad military ah oo maxaan ku rahdaa baan ugu nimid. Iyadoo waxaan nimid oo runtii nasiib darro Salaad Gabayre iyo inqilaabkii dheel iyo maxaa Caynaashe iyo kulli militariga ahaayeen, moogtahay, lagu eedeeyey oo xirxiran yihiin. Ani walaalkay waa xirnaa, maxaa yeele nimankaasu saaxiib la ahaa. Waktigaasaan kusoo aadnay oo saraakiisha xiran yihiin, saraakiil badan xirxiran tahay oo ciidanka uu yani
Xaaladdu isbeddel weyn jiro.
Xaaladdu isbeddel weyn ka jiro.
Jenaraal Indhaqarshe, waxaa dhacday markii aad dhoofayseen, waxaa laydiin dhaariyey waddan dastuur leh oo dastuurkaas la ilaaliyo oo dadku saman yihiin.
Oo dadku saman yihiin.
Markaad soo laabateenna waxaa laydin dhaarin doonaa kacaanka.
Waxaa noo dhaariyey mar dambe Waxaa noola dhaariyey, yani dhaartu isla mid ba ahayd, hal shay aa laga bedelay, laleeyahay ma taqaannaa, waxaan ku dhaartay inaan difaaca kacaanka, kelmadaasa lagu daray.
Maxaa isbedelay? Marka hore maxaad ku dhaaran jirteen?
Awal waxaa lagu daray inaan difaaca qaranka Soomaaliyeed, ma ogtahay? In qaranka kacaanka waa xisbi, ma ogtahay? Markii loo fiiriyo xisbiga kacaanka hanti wadaagga waa soo gaartay Yani kaasaa loo dhaaranayay, which is sax ahayn in kaas loo dhaarto.
Aad iyo Ayaad difaacaysaa.
Markaas waa xisbi, waana imaan karaa, waana tegi karaa, laakiin dalka waa jiraya, ma ogtahay? Waxaa loo dhaartaa waa dalka.
Marka dhaartii laydinku diray maahana dhaar labaad.
Dhaar kalaa marnay markii oo dugsiga shanaad baa nala geeyey. Markaan baxayna haddana dhaar kalaa marnay, laleeyahay kacaanka u dhaarta. Marka
Xaaladdaas kusoo aadeen marka waa soo noqotay.
Xaaladdaas kusoo aadnay.
Shaqadaad ugu horreysa xad ka bilowday marka?
Daynile.
Dalkii ha
Degmadan Daynile, meeshaan hadda degmada Daynile, guryahan hadda degmada meesha anaga asaasnay. Yani meeshaas yani ciidan baa deganaa, ciidankaa sameeyey dadka dhul degan, ceel baan ka qodnay degmada Barbi annaga asaasnay. Degmo ma ahayn, muddo dambey degmo bay noqotay.
Xero military ahayd marka hore? Xero ciidan.
Xero military ma ahayn, xero military way noo dhoweyd mooye, iyadoo waa la sameeyey degmooyin.
Deegaanay noqotay. Waa la deganaa.
Agaarkeena ay ahaayeen. Marka degmo oo militarigu gacanta ku haya ahayd, ma ahayn degmo oo dowladdu gacanta ku hayso, ma ahayn. Ee degmo militarigaas gacanta ku hayo oo waxaa la wixii ay u baahdaan ay siiyaan, biyaha, caafimaadka, wax walba.
Marka artilleriga kooxdaada waxay deganeed Daynile.
Daynile, Daynile.
Maxaa loogu baahnaa caasimadda agteeda inay deganaadaan koox artillery ah?
Ciidamadu meelo badan waa deganayd. Hargeysay deganaayeen, Baydhaway deganaayeen, Gaalkacyay deganaayeen, Beledweynay deganaayeen. Ciidanku waa ballaan, laakiin ka aniga la ii bedelay baa Daynile deganaa.
Ciidanka ugu horreed xukunto imise leekaayeen?
Ciidankii
Ugu horreed xukunto adiga lagu dhiib.
Aniga waxaan xukumay horin. Horintu waa wax la yidhaha lix madfac iyo lix madfac iyo inta ka shaqaysa oo adigu Hal horin intaas la 100 qof camal, 100 ma dhamo, weliba waa ka yar tahay. Markee horinta waxa waaye waa lix madfac oo midkiiba sideed ilaa sagaal qof ka shaqayso. Horinta taliska iyo tii saadka iyo tii werisgaarta oo kooxihii saadka iyo iskugu dardar aw dad 70 meelahaas camal ah, 80 camal ah.
Ayaad xukumaysaa.
Baad xukumaysaa markaad horin xukunto.
Darajadaada marka maxay noqotay?
Markaas xidiglaha marka kow.
Markaa timid dalka, marka kusoo noqotayba xidig lahayd?
Markaa xidigtooda xidiglaan ahaa oo weliba isyaanaha markee sharci baa ka jiray dalka.
Waay.
Qofku 24 bilood markuu waxbarasho ku maqan yahay waa xidigle, markuu 24 bilood u dhamaato. Laakiin annaga waxaa ku soo dhamanay 3 sano iyo bar, laakiin nalama dalacsiin ilaa aan nimaadno. Markaan nimaadno xidigle nala siiyey muddo yar, 6 bilood ka bacdina laba xidiglaal baan noqonay oo laba xidiglaal baan noqonay markaas.
Marka halkaasaad shaqadii ka bilowday.
Halkaasaan shaqada ka bilaabay.
Waay, markaan fiirino askartii, xukunkii dalka wuxuu noqday keliya maaha askartii waddanka loo dhaarin jiray inay dalka qaranka difaacaan. Markaan dabcan waa siyaasiyiin, ayagaa xukunka haysta.
Dabcan ha, waa siyaasiyiin, laakiin ciidanka saas uma bilowgii waagii hore ciidanka saas uma ay taabanayn. Ciidanku siyaasad ba ahayn, kacaanka iska ahaado, laakiin saraakiishaas waaweyn oo shibilka maamusho maan, ciidanka intiisa kale siyaasad ma ahayn, siyaasadba kuma jirin. Dalku hal meel buu socday waktigaas oo ah yani dalka dib u dhiskiisii, ciidanka trainingkiisa, waxaasaa lagu mashquulsanaa, lagu mashquulsanay siyaasad. Ogtahay wasaaradda xasuustaa noo imaan jireen wasaaradda beeraha iyo oo noo imaan jireen wasiirada oo isku filaashaan gaarnay ku jiro cuntada. Waa run beene, cuntada isku filaan baan ka gaarnay. Waxaan gaarnay 75-tii iyo 74-tii iyo shantii iyo lixdii cunto banaanka baanu soo gadan jiray, wax walba dalka laga sameeyey. Marka progress weyn bay sameeyeen nimankaas odayaasha bilowgii, dabadeed bay ka xumaatay maahan.
Ciidanka waxyaabaha ay sameeyeen, shaqadii ciidanka laga rabay ahayd difaaca dadka iyo dalka iyo markay abaari jirto ama duruufi dhacdo inay iyagu duudka ku qaadaan, waxaasoo dhan waad samayseen.
Waxaasna waa sameyn, waxaana samayn male. Ciidanka abaartii daba dheer, ciidanku tababarkii ardadii waxbarashadii afka Soomaaliga, ciidanku wuxuu uga qayb galay si axad dhaafa.
Abaartii 74-tii dhacday.
Soomaalida af Soomaaliya la baray, annaga askarteena oo ku istiraacna dadkii af Soomaaliya barnay, waa la qoray Soomaaliga, waa la qoraa, askarta waxbay akrisaa. Magaaladii meel walbaa la tegey, waa la soo tababaray dadka. Yani progress weyn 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 oo waxyaalaha kacaanka lagu ammaanay ka mid tahay afka Soomaaliga. Waxa weeye yani qaybada ay kacaanku ka tegey bay ka mid tahay, weliga Soomaalida ka abaal gudayn. Ogta wax weyn bay ahayd, wax weyn.
Aad iyo aad wax weyn u qabtay marka loo fiiriyo luqadii la qoro iyo gurmadkii dadka Soomaalida loo sameeyey iyo
Iyo gurmudka Soomaalida abaartii daba dheer waxaa annaga naga horreysay oo waxoogaa yar naga horreysay aan u malaynayo daacuunkii, isagana daacuun calooda markii dalka ka dilaacday, weliba Shabeellada Hoose iyo aada uga dilaacday iyo Jubbada Dhexe, iyo ciidanku wuxuu uga qayb galay, askar badan baa ugu dhimatay yani ka qaybgalkaas, maadaama ay dadkii ay contact la yeelanayaan oo dadkii jirinaa la qaadayo, isbitaal la geynayo magaciisa. Marka iyaga laftigooda askar badan baa uga dhimatay ciidanka.
Waay, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi, waxaad ka qayb gashay dagaalkii ugu cuslaa ee waddanku galo 77-kii. Waktigaa darajadaadu maxay ahayd?
Markaas kabtan baan ahaa, taliya ururna waan ahaa.
Waay.
Ururka artilleriga sida infantry oo kale maaha, waa adu 300 camal waaye ama 300 wax yar ka dhiman. Ciidankaasaan ahaa, waan ka qayb galay runtii. Waxaan umalaynayaa dagaalka weyn oo Soomaalidu ay gashay hore uma jirin, mid damba ma oge la geli doono. Dagaalkii ugu weynaa bay gashay. Soomaaliduna waxay muujisay inay dagaal geli karto. Saraakiisheedu waxay muujiyey inay hogaamin karti ciidan lagu hogaamiyo lagu dagaalgeli ay leeyihiin. Adduunkuna waa u qiray, maxaa yeelay muddo yar oo aad u yar, 3 bilood, July baa la bilaabay, July, August, September, ilaa dhulka Soomaalidu sheegato gacanteena ku jira. Kan la yidhaha Ogaadeen la yidhaha, yani gacanteenu ku jiray muddo aad u yar, which oo surprise ku noqotay adduun weynahoo dhan ay ku noqotay sababto tali urur baan.
Waay. Adi kaalintaadu maxay ahayd waktigaas? Maxaad ka qaad dagaalkaas, qaybtaad ka qaadatay?
Qaybo badan baan ka qaatay dagaalka, wax badan baan ka qayb galay, qaybo badan baan ka qaatay, waan ku jiray ilaa bilowgii ilaa dhamaadkii waan ku jiray.
Ciidankaagii wuxuu ka mid ahaa ciidamadii aadka u jabay.
Ciidamada aada u dagaalamay buu ku jiray oo runtii dhibaatana soo gaartay. Waxaa jirtay askariga waxaa lagu qiyaasaa la yidhaha maaragtay hadda markii laga hadlayo la yidhahdo askartaan tababar malaa magaciisi, Askarigu yani moralkiisu markuu gaarsiisan yahay meeluu og yahay inuu ku dhimanayo, in la yidhaha fadhi halkan difaac, wuu og yahay inuu ka baxsanayn, laakiin uusan laga yaabin inuu ka cararo, uusan ka cararayn, uu u fadhinayo meesha fadhinayo. Haddaan kaga sheekeeyo nin la oran jiray Maxamed Xuseen in la oran jiray umalaynaye, aniga ninkaasa 2 bilood dahaba nala siiyey. Aniga ma joogin, ninkaas wuxuu ka dagaalamay Goday. Ciidanka Soomaalida waa laga adkaada. Goday bridge baa ku yaalla. Bridgeka markii dhinaca kale lasoo maro, Soomaalida soo aadaysa, dhinaca kale haddaa ka martay. Marka isagoo dhaawac ah baa bridgeka la keenay. Nin culusna wuu ahaa oo la qaadi karin, way qaadi waayeen askarta. Markaasu wuxuu yidhi, "Meesha iiga taga, rasaasta iyo qoryaha ii dhiga." Aabahood wax sida la ii sheegay, subaxii barqadii baa looga tegey ilaa maqribkii, ilaa uu dhiigbax u dhinto wuu difaacay. Qof la soo maray bridgekaas.
Saa ciidanka difaac u noqday.
Asagaa ciidanka difaac u noqday, ciidankiisa kaloo dhan wax ma gaar.
Ninkaa magaciisa muxuu ahaa?
Wallaahi ma xasuusto, waa ka xumahay inaan.
Biladaa la siiyey, soo ma?
Biladaa baa la siiyey, ha.
Waay.
Recordka waa laga helayaa, biladaa baa la siiyey. Ninkaas wuxuu muujiyey, wuxuu badbaadiyey, yani dad badan buu nafsadooda badbaadiyey.
Biladaha dhowr qofaa la siiyey, inkastoo waktigii dagaal ku dhacay kadib, muddo kadib laydin siiyey.
Markii dambe si aada loo baxshay. Marka hore bilado badan lama bixin. Aniga ciidankayga mathalan saasoo kalaa ku dhacday. Markii subaxii hore waana la riixay, waana laka adkaaday runtii, waana la jiiray. Dib baa ciidankayga u baxay. Dib u bixi madaficdu haddayna warning haysan, Digniin helin, haddiiba ma guuri karo.
Digniin. Waa culus.
Baabuurkii la keeno, La qaado, la xiriiriyo hadda maaragtay dagaalada Ruusiya iyo maaragtay hadda waxaa la keenay artillery mobile ah, kaas wuu guuri karaa mogta.
Waa dad culus. Ukraine iyo
Markii buu dhaqaaqa xaggu iskaga jeesana, kan ma dhaqaaqi karo, waa in baabuurkii la keena, waa in baabuurkii lagu xiriiriyaa.
Marka waqti u baahan.
Intaa xirxirinaysa waa lagu dilaya haddaa saas samaysid.
Aad iyo aad.
Ha, marka anaga Marka aragnay xaalad situation, waxaan goosanay inaan isdifaacno, maxaa yeelay kolley waa dhimanaynaa haddaan waxba guurayn mogta.
Taasaa idinku dhacday marka.
Diyaarado, taangiyo, maxaan ku rahaa, gawaarida gaashaaman, infantry, wax walba. Muddo aad iyo aad u dheer baan dagaalamnay runtii, laga bilaabo adiga halka saac ilaa iyo 10 saac galabnimo. Intaas daqiiqad xataa ma joogso dagaalka. Diyaarado, taangiyo, artillery, infantry, wax walba. Maxaa yeelay ciidankii hore ciidanka iyaga riixay dhinac buu naga maray, qayb yar baa nagu soo aaday. Laakiin ciidanka cusbaa oo mogtahay ciidanku sember raac buu u dagaalamaa. Racii dambe baa annaga nagu soo aaday oo loogu talagalay inay annaga intana jiiraan kabacdi ay ka daba tagaan, laakiin uma ay suurtagelin. 18 masac weeye madaficdan detriska la yirahdo oo wareegata oo dhinac kasta gadaal u riday, dhinaca u riday, meel walba u riday. Waa very fantastic wey marka loo fiiriyo. Waa noocyada ugu horreeyay ee artillery ciidanka dhulka ah. Artillery wuxuu kala baa mid cirka iyo midka dhulka mogta. Kuwa ugu horreeya dhulka lagula dagaalamo Ruushka sameeyu ahaa dagaalka bacdi Second World War kabacdi la sameeyey oo weli la tijaabin, laguma dagaalamin. Waxaan malaynaya annagaa ugu horreyn wax dagaalku gala, xataa Masar iyo Yuhuudda iyo Masaarida iyo kuma ardaano.
Marka tiradiisu meeqay gaari kartaa artilleriga markuu dhulka yahay?
Dirtirkiisu wuxuu gaaraa qorigan 21 kilomitr, laakiin inta kale waa hoosta oo la iska soo galo, 21 ma jirto.
Waxba kuma taraya.
Muuqataanba ha. Xabadda aakaaga wax ma dhaamo. Inta meesha aakaaga waa kusoo gaaraa, marka meeshaasaad kula dagaalamta. Marka khasaaro badan baa soo gaaray runtii ciidankaas aan madaxda ka ahaa. Rag badan baa dhaawacmay, rag badan baa dhintay.
Tiradii ma xusuustaa ciidankii kaa dhintay?
Oo meel exactly ma xasuusto. Waxaan xasuustaa tiradii aan kusoo harnay 10 saac galabnimo markaan ahayn, 10-kii saac iyo galabnimo markaan ahayn, waxaan life ku noolayn 47 qof oo fiyow baa ku joognay, 260 iyo 270 camalna waan ahayn. Laakiin raggaas badankiisa dhaawac bay u bateen, mogtahay.
Marka 200 iyo ku dhawaad 20, 210 khasaare ah oo dhaawac iyo dhimasho ah.
badan badan Ha, marka dhaawac badan.
Marka ciidankaas jab weynaa gaaray.
Oo jab weyn baa gaaray, ha. Dib baa loo cusboonaysiiyey, Hargeysaa la ii bedelay, waa qaaday ciidanka, Hargeysaa la geeyey, askar cusub horlaa la ii keenay. Marka askar male meesha, ma ogtahay. Mar labaad.
Askartaadu adigu waqtigaa ma guursatay, jeneraal? Reer ma lahayd?
Aniga reer waa lahaa, laakiin waxaan guursaday ciidanku heega buu iskaga jiray. Markaan Abril, bishii Abril baa fasax liisiiyey kowdeedii oo la yidhaha guursanaysaa. Okay, Markaan 15-ka beri joogay, 15 beri fasaxa, bil fasaxna waa sii baa subaxda baabuur la ii keenay, leeyahay fasaxi baa laga qaaday, soo raac baabuur, soo raac.
Adoo aroos ah?
Anaa aroos ahaa. Bes waa baxay, Dayniland tegey, ciidankayga Dhuusamareeb baa loo bedelay. Dib uma soo la'aan, reerkayga ma arkin sanad ka bacdi, weliba ka badan sanad iyo 5 bilood ka bacdi baan Xamar kusoo noqday.
Howl adag waay.
Ha, nolol adag wey, nolol.
Waay, marka adoo aroosaa lagu waday dagaalkii, sidaad ku gashay dagaalkii 7 7 saas uga qayb gashay.
Halkaas haa, kusoo
Inta badanna dad kula mid ay ahaayeen ciidanku.
Ha, ila mid bay ahayn, ha, saraakiisha lamida wixii dhintay ama haddii ninkii dhaawacma maahane kii fiyoba marna fasax lama soo fasax ma jiro, fasax soo celay male.
Waxaan dhegaystay Generaal Maxamed Cali Samatar oo dhahaya waxaa naga dhintay 5000 oo askari oo aan qofna dheerayn qofna ka dhinayn. 5000 oo askari inay nooga dhimatay dagaalkii 7-7, waa sax miya?
Wallaahi Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariista, isagaa de xogta ku aruureysa, aniga xogta iguma soo aruureyn. Waxaan isleeyahay, anu waxaan dhihi lahaa waaba ka yar tahay. Sababta waxa weeye, haddaan mithaal kuu soo qaado, ciidankii hore ee aagaas ka qayb galay ee anigu aan goobjoog u ahaa, Qabri Daare, Wardheer, Dhagax Buur, Jigjiga, waxaas dad ka qayb galay, toddoba sarkaal baa ka dhimatay, mogtahay?
Saraakiisha.
Ha, saraakiisha toddoba sarkaal baa ka dhimatay, waa xaqiiqa, nin sideedaad ma jiro, mogtahay?
Laakiin ciidanka lama oga.
Laakiin ciidanka ma aqaan, askarta ma garan karin. Toddoba sarkaal keliyaa ka dhimatay oo weliba saddex taliyo uraar ahaayeen, accidenta u dhinteen. Qaarkood accidenta u dhinteen. Mid waxaa ku dhacay, yani laba baabuur isku dhacday, baabuurku labada baabuur isku dhacday, baabuurku waa gudoomay. Saas wax saas caam. Qaarna xabadaa ku dhacay oo dee waa la dilay oo
Kolleyba haddii marka dowladdii tiri 5000 oo askari aa dhimatay, waa number badan waaye.
Ayagaa xogaaga iyaga ah.
Ayagaa xogaaga.
Ayagaa xogta ku ururaya.
Laakiin waxa xanuun kale oon rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, adiga aroosaad ahayd, carruur markaas maadan lahayn.
Aniga aroos waa.
15 beri aad aroos ahayd, dagaalkii aad gashay. Dhalinyarada ciidanka markaad qiimayso, raggii aad wadatay dhalinyaro u badnaayeen?
Dhalinyaro ahayd.
Aan weli guursan.
Yar yar ba, nin guursada waa ku yaraa, absolutely.
Marka 5000 waxaan ku qiimeyn karnaa 80% inaanan guursanin, dhalinyaro ahaayeen.
Ha, waxaa aaminsanahay inaan rag waaweyn waa ku jiro dee ciidanku ilaa 60-ka raggii laqoraa ku jiray, mogtahay? Caliboway nimankii la odhan jiray oo saraakiil xigeen ah oo ragga la yidhaahdo birta caalashadii oo Masar lagu soo tababaray, Ciraaq lagu soo tababaray oo aad u heer sarreeya baa ciidanka ku badnaa. Oo weliba saraakiil yar inta kuliyadda la geeyey markii ugu dambeysay saraakiil yara noqday, qaarkood xidiglayaal ah. Raggaas badankooda dagaaladii dambey ku dhinteen oo magaciisa ay ku dhinteen. Marka yani dhalinyaro ma wada ahayn, laakiin waa u badnaayeen. Yar ma wada ahayn, laakiin waa u badnaayeen, dhalinyarada u badnaayeen.
Aad u xanuun badan tahay. Markaan ka hadalno furmihii dagaalka, raggii madaxda ahaa ee xukunka haystay yaa yimid oo idinkugu yimid goobaha dagaalka?
Waaba joogeen dee, kuma maqnaanka ninka taliyaha kulmiska Yuusuf Axmed Salcaan baa madax ka ahaa. Kulmiska kale ee ka dagaalamayay Goda iyo Xasan Galaal baa madax ka ahaa. Saraakiil badan oo Allahu naxariis hadda wada dhintay, Cabdiraxmaan Warsama, Cilmi Caare, Axmed Maxamed, maxaan ku irahdaa, Cabdullahi Cali Cumar, maxaan ku irahdaa, la yihahdo Cali Ismaaciil, waa badnaayeen saraakiil badan oo Xaashe Cali Rooble oo iyaguna ciidamada nooc nooc qaybo ka mida xukumay baa joogay oo meesha dee ninba meel qaabilsana, mid guuto xukumay, mid kulmis xukumay, mid gaas xukuma, ay saas kala ahaayeen. Laakiin guud ahaan frontigaas oo dhan Sarxaan baa xukumay, Yuusuf Axmed Sarxaan baa xukumay.
Aad iyo aad. Cali Samataraan ugu sarreeya wax idiin yimaada?
Cali Samatar iyo Geelle labaduba baa baanduule ah baa labaduba joogeen oo noogu imaan jiray goobaha dagaalka markasta.
Maxaa is leedahay waa ka xusuusataa dagaalkaas markaad dib u xusuusato oo aad gadaal istiraahdo bal wax ka qor ama wax ka dheh wixii aad soo aragtay waqtigaa? Maanta adaa nool, rag badan oo saaxiibada ahaa Waa tageen.
Waa run. Fiiri, waa run. Horta dagaal sidiisaba amase military adduunku wuxuu sameeyaa wixii siyaasadda lagu xillin waayo in lagu xilliyo. Taasna waxaa loogu talagalay sacrifice inuu yimaado oo dad u dhinto. Dowladnimadu cayaar maaha, ma iska timaado, ogtahay? Wax iska hagaagaya ma jiro. Waxay ogtahay dowlad marka yidhahdo amni bay u baahan tahay. Amnigaa marka ma jiraayo haddaan dad u dhiman oo dad u luga beerin oo mid u il beerin oo mid ma jiraayo. Marka waxaan aaminsanahay leegada marka laga bilaabo Yani hamigii ay qabeen in Soomaali weyn la iskugu keeno, qaybtii ugu weyneyd inaan fulinay, ciidanku inuu fuliyey qaybtii ugu weyneyd. Waxay ogaadeen waxay dhulka ugu weyn. Jabuuti waaba xorowday, 77-kii ba xorowday, muran kuma jirin. NFD labadooda bay ahay wixii Soomaali weynta laga hadlay. So maaragtay Jabuuti dhinacan Ogaadenia, dhinacan xuduudka Kenya, NFD waa dal yar, laakiin dhul ballaaran iyo shacbi ballaaran iyo ballaaran waa dhulkaas. Dhulkaasna waxaa weeye Soomaalidu gacantay ku dhigtay muddo yar, 3 bilood bay ku qaadatay Soomaalidu. Marka adduunka laba xelood way tustay. Horta qofka Soomaaliga ah qiimadiisu baa laysla qiray, oo ninkan Soomaaliga ahi waa nin taf ah oo aad iyo aad karti u leh oo aad iyo aad maskax fudud, wax wixii loo sheegay qaban kara, isticmaali karaa, yani wixii la baro. Haddaa xasuusatid ama buugtad ku aragtay, waa tii Ruusiya ay ku dagaalameen hubka Ruushka, Masar iyo Syria iyo Iran, Syria, Ciraaq ay ku dagaalamay. Yuhuudda markay la dagaalamayeen meelo badan, Masar waa looga adkaaday, Syria waa looga adkaaday, waa tii Golan laga qabsaday. Marka dacayd baa samaysmatay. Dacayaddii samaysmay waxay ahayd in la yidhahdo hubka Ruushku yani qiimo male, uma dhigmi karo westernka hubkiisa, ma u dhigmi karo. Laakiin Soomaaliya waxay tustay hubka Ruushku inuu superior ka yahay kii westiga ay haysatay. Markhaati madoontay ka dhigmay, mogtahay?
Waay.
Maxaa yeelay ciidamadan Etoobiya oo muddo la tababarayay, long time, dee westernka saaxiib la ahaa, intaasoo sano la tababarayay, dal yaroo isagoo dhan ba aan gaarin 40 sano oo 15-kii sano ugu dambeeyey la tababarayay, saasoo isku nahay. Waa weyl yar iyo nin weyn oo dagaalama camal baan isku ahayn. Marka baragtii loo hesho tiro, aqoon, dhinac walba. Laakiin way muujisay Soomaalidu, way muujisay. Hubku dadka waa dilaa mar kasta, laakiin qofka gacanta ku haya siduu yahay iyo raganimada asagu Ilaahay siiyey iyo dadnimada uu leeyahay, geesinimada uu leeyahay baa muujiya hubka.
Ayay ku xiran. Soomaalidu inay dad tafa yihiin oo wanaagsan oo khatara hadday helaan hoggaan fiican way muujisay.
Iyo cadaalad.
Meeshan marka laga hadlo dagaalkaas 77, ugu dambeyn waxa wax lagu qiimeeyaa waa cidda guushu raacday. Guushu waxa la yidhahdaa cidda ugu dambeysa meeshii lagu dagaalamay, cidda gacanteedu gasho. Marka waxaan ku qiimeyn karnaa inaan ku guuldaraysanay.
Waa siyaasiyan, not militarily.
Labadaba.
May.
Haddaanan hadda dhulkii gacanta ku hayn.
May. Gacanta kuma hayno, laakiin hal goob oo ciidanka Soomaalida looga adkaada ma jirto. Meel la dhihi karo goob meesha habla waataan ku jabteen oo kasoo baxdeen ma jirto. Ciidanka Soomaalida u joogay, dowladda waa tiri kasoo baxa, laakiin cidina kama soo saarin.
Laakiin maxaan u haysan weyne dhulkii?
Waxaan haysan weyne waxyaalo badan oo markaas dowladdu ay fulisay. Dagaalku wuu isbedelay. Annaga Etoobiya waa ka baxay, maogta? Dagaalkii annaga Etoobiya uu ka baxay, waxaa soo galay Waarso dhan baa soo gashay dagaalka. Soomaaliya uma wax dhigi karto marka Waarso, maogtahay? Wax caqli in lagu shaqeeyaa la rabaa, maogtahay?
Marka hore kamaynaan fikirin inay saa wax noqon doonaan.
Marka hore sida wararka aan ku maqlay, westernka ballan qaaday inayna taageera, laakiin way ka baxeen. Ka bixitaankaas wuxuu keenay inaan keligeen noqono, Ethiopian ay hesho intaasoo saaxiib oo ciidamo keena, ogtahay? Kubaanka waxay keeneen noosoo dhowr iyo 30,000 oo ciidana, ogtahay?
Ma isleedahay arrintaas?
Dowladaha ugu saaxiibsanayn waxaa ka mid ah Cadan, Yemantaa ka mid ah oo isdhaldhalnay oo maqlayso. Yeman baa joogtay meesha ka dagaalamaysa.
Oo naga soo horjeeda.
Bulgaria, Germany, waa cid walba. Marka yani Soomaalida uma babaa dhigi karin Warso.
Innagu marka cid nala safato waa weyne.
Annaga ma lahayn cid, friends baana haysan.
Mana ka fakirin marka horeba, saaxiibo ma lahayn.
Marka horena ma aqaan, maya, warka hore waa laga fikraa umalaya, laakiin westernka way ka baxeen.
Ruushkii xitaa na taageeraya inaan khiyaanaa la sheegaa.
Ruushkii taageeray xagguu maray.
Ah,
Mogtahay, ciidamadii Ruushkaa joogay, madaxdii Ruushka, wixii Ruush dalkan joogay oo dhan xagga Etoobiya la geeyey.
Jeneraal Indha Qarshe, haddii adiga aad ahaan lahayd maanta booskaas uu jooga Siyaad Barre, dagaalkaas ma geli lahayd?
Wallaahi waktigaas markii loo fiiriyo, yani ani siday dowladda u qiimaysay ma arkin, ma garan karo. Waxaan aaminsanahay taariikhda ku hayaa Etoobiya marar badan inay ogolayd dhulkaas, ogtahay, oo dadku ay xataa Fidel Castro markuu yimid oo dalkan yimid, dadku waxay dhahaan, runaanti ma hayo, laakiin dad badan waxay qabaan Fidel Castro wuxuu keenay ama isku darsama ama ilaa Jigjiga hala idin siiyo, ogtahay? Ilaa Jigjiga waa dhulka rasmiga ah ee Sooma qof kale ajnabi joogin. Meelaha kale aan sheegna dadka kale ajnabi jooga.
Ilaa iyo Jigjiga, halkan ka baxda ilaa Jigjiga, qof aan Soomaali ahayn ma joogo, mogta. Isal meesha marka waxaa jooga ciidamada Etoobiya, waa military xero degan, laakiin shacbigu waa Soomaali, ama miyiga ha jooga ama magaalada ha jooga, mogtahay. Marka yani caqliyan marka loo fiiriyo, way ficnaan lahayd Soomaalidu inay Etoobiya inta la heshiiso, dhulkaasna dhulkaas khaladka marka horeba loo siiyey.
Adigu go'aankaas ma gaari lahayn haddii lacala talada ahaan lahayd?
Anigu waa gaari lahaa Runta hadduu soo maro, runtii waa gaari lahaa.
Waay.
Maxaa yeelay dhe, aniga Etoobiya ma kala guurayno, ogtahay. Meesha waxaa noogu yimid oo meeshaas noogu yimid Jigjiga markii aan qabsanay nin Ingiriisa, magaciisa waa la helaya, waa kuusoo diri doonaa, oo markaas senator retire ah. Dhulkan Ogaadenia la yidhaahdo ama waxaa la yihahdaa Ya.
Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed.
Maahana, waxaa la dhihi jiray Reserve area.
Reserve area.
Reserve area markii la siinaya Hargeysa xukumay, Hargeysa xukumay asagu. Wuxuu ahaa ninkii dowladda Ingiriiska uga mas-uulaha waqooyi. Reserve areana waa meesha waqooyi xoolaheedu daaqaan, soo maha? Dhul xoolo daaqeen oo geelu daaqo oo arigu daaqo oo la daaq xooluhu magaalooyin ma ahayn dhulkaas badankiisa, laakiin waxaa meesha xooluhu daaqaan. Marka maalintuu noo yimid wuxuu yidhi, "I wish maanta Xayle Salaase inuu noolaan lahaa." Maxaa yeelay Hargeysan ka tegay, Xayle Salaase u tegay, waxaan ku iri weaknessta ay dowladda Ingiriiska ku hayso oo laga dowladda Krishtana keliyaha jirna baa tira miyay ku sirin dhulkan dhul Soomaaliyeed wey, colaad Soomaali iyo Etoobiya ho abuuray, faraha ka qaad. Way iga diiday buu yidhi. Laakiin maanta hadalkii 50 sano alla ka joogtaa markaas, 50 sano ka hor maanta ay banaanka soo baxday. Colaad aniga idinka Etoobiya abuuratay aan loo baahnayn, ma loo baahnayn colaadaas, waa laga
Markii laga hadlo sumcadda adduunyadan ku leenahay, markaad fiiriso ciidankeenna oo markaas xoogaystay oo muruq yeeshay oo maxaa la yidhaahdaa lagu faani karo ciidanka Afrika ugu xoog badan ku jiray, ciidamada ugu xoog badan Afrika, waxay muujisay khayr mas-uulnimo kaloo ah in Soomaalida aan la aamini karin oo ilaa maantana dul saaran tahay calaama su'aalkaas ah: dadkani dad fayow ma yihiin hadday ciidan xoog la dhistaan laga nabadgelayo?
Adiga hal shay ka badan ayaan. African Union 1963-dii markii la sameeyey charterka African Union, Soomaalida ma saxiixin, ogtahay. Charterka African Union shuruudaha lagu xiray waxay ahayd inayna isbedelin xuduudkii gumaysigu ka tegey. Soomaaliya way diiday, ilaa hadda ma saxiixin, ogtahay. Saa aaminsanahay, ilaa hadda ma saxiixin Soomaalida, ogtahay. Marka Soomaalidu khalad ama ku saxsanaanta ama ku, laakiin principle bay ku socotay ah ummaddan Soomaaliyeed. Hadda dhibaatada haddana weli wayna haysataa, soo ma jeeda?
Laakiin 50 dowladood Afrikaan waxay isku raaceen ha socon.
Haa, 50 dal ba adduunka o dhan baa isku raacay, laakiin Soomaalidu saas uma arkayn baan umalaynayaayo. Waxay u arkayeen war dhulkayaga annagaa le, dadkayaga annagaa le. Marka annaga saxiixi mayno, give up, ka tanaasul dadkiini, ma saxiixi karno. Mogta saasay u arkayeen. Marka principally Soomaalidu waxay ku socotay principle aan u malaya inaan ka warqabin. Hadda Afrikaanka kale ogaan lahayn iyo sida wadamada Afrikaanka xuduudkooda loo sameeyey, asinkan aqbali lahayn. Marka Afrika dowlad Soomaaliya oo kale ay kuma jirto.
Maba jirtoba oo dhul leh.
Maba jirtaba.
Dad dhul lahoo dal lama jiro.
Kenya dad loogu dhiso maa 76 luuqay ku hadashaa. Yani intaas qabiil bay kala yihiin. Maanta anna waa hal qabiil nahay oo hal qabiil baa nahay annaka. Marka ayaga waa 100 qabiil oo laisku geeyey oo saas laiskugu sameeyey. Waxaa malaya Soomaalidu inta aweerkaas aysan qabin Afrika oo dhan inay saas
Keligood dowlad yihiin. Fursaddaa heleen.
Dad inta laisku
Ma jirto, ma jiro nation Soomaalida la mid a marka laga hadlo Afrika.
Nation Soomaalida la mid ah ma jiro, nation Soomaalida la mid ah.
Marka fursaddaas waa laga faa'iidaysan waaye.
Waa laga faa'iidaysan waaye. Marka waxaa dhici karta inaan la dareensanayn. Aqoontuna waa iska yareed xiliyaashaas, waa ogtahay, oo Afrikana yani saas laskuma furneen, lagama waxaa dhici karta dad badan inaysan ogeyn ba in Afrika saas ahay.
Waxaan ku gabagabeynaynaa taladaada markaa fiiriso ciidanka, inaan dib u dhisno ciidan edab leh oo siyaasad ka fayow oo qarankan difaaca, maxay nagu qaadan kartaa? Maxaasan u baahannahay?
Wallaahi ayaan low markaan runta kuu sheego, xaaladii abuurantay markii uu dhacay dowladdii kacaanka la riday, dalkan wuu kala tegey. Soomaaliya weligeed hal cillad bay qabtay, cilladda qabiilka weligiis waa jiray. Waxaa la keenay federation dab ku sii shiday qabiilkii, dab buu ku sii shiday, benziin baa ku daaray. Ogtahay, qofka waa inuu ka fekeraa yani War wixii dhibta igu haystay waa ka leexanaya, laakiin haddaad tiri wixii dhibta igu haysta, dhibtii haystaan sii horumarina, yani dhibaato ka bixi maysid, mogtahay? Yani midda maanta keentay inaan saas noqono federationka u sababa oo regionkii la kala gooyo, la yidhahdo adugu markii anugu kuwaan la qabiil maayo, kuwaasaan la qabiila. Yani dhibaatadaas waxay keentay dhibaato aan u malaynaya inay adagtahay si looga raysto oo Soomaaliya uga raysato. Anugu markan kaligay fikar waxaan is idhahdaa Soomaaliya mustaqbal ma laha, sababta waxa weeye dhabaday u socoto waa dhaba xuna.
Ciidan
Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirto nimanka siyaasiyiinta ah oo ilaa 20-ka sano hogaaminayay oo shalay federation loo soo qaaday way naga aqoon badan yihiin qabiilaadka, waxaasna way naga aqoon badan yihiin, way ka warqabeen dhibta Soomaalidu inay qabiil tahay, xogaal bay u ahaayeen, haddana way qaateen. Marka marka qaarkood aan dhahdo meeshaasaan ka dab qaata, waxaan dhahaa dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre Al-Shabaab inay soo socoto markuu arkay ma dhoweyn, waaguu dhihi jiray maxaan ku rahdaa, wadaad xume dalka haddaadna ka qaban meel xun buuna geynaya. Wadaad xume Shabaab buu dhalay, soo maha? Aniga hadda waxaa ii muuqata siyaasi xume, siyaasi xume aan ka fikerayn war dalka xaggee u socdaa, war dalka xaggee loo wadaa, war xaggeen tegi doonaa, war 30 sano ka bacdi xaggeen aadaynaa. 30 sano ka bacdi inaanan jirin baa dhici karta. Maanta waxaan akrinaya report aan la yaabay. Aan akrinaya aan la yaabay. Nin baa ka sheekeynaya, waxaa soo baxday maanta oo ninka reportka akrinaya, ninkaas wuxuu leeyahay dalkani boqolkiiba maxaan ku rahaa number badan baa kansar qaba, which aan 10 sano ka hor qof kansar qaba hal ama laba aha.
Soomaaliya?
Ha.
Waay.
Hadda wuxuu yidhi sababaan tegey waxaan kusoo arkay ugu yaraan 80 qof oo Hindiya u socota kansar wada qaba. Marka wuxuu yidhi Puntland iyo dadkaas iyo Hargeysay ka tageen, kuwa Xamar joogo lama oga, weli lama asaga mu arkin, moogtahay? Maxaa keenay kansarka? Waxaa keenay dhakhaatiirta Itoobiyaanka, according to dhakhaatiirta Ethiopiyaanka, waxay keenay waxa cuntaan, cunto dhacday, dawo dhacday baa dalkaa la keenaa. Dowlad ka celinaysa ma leh oo ganacsadayaashan cuntada quality control ma leh, food ma leh quality control, baabuurta shidaalkeedu quality control ma leh, farmashiyaal quality control ma leh, soo maha? Marka nimankan siyaasiyiinta waxa u daran un meeshaan fadhiya waxbana xukumaa, laakiin ma xukumaan dalka, dan una danayn mahayaan shacabka Soomaaliyeed, dantooda ka fikiraya. Marka levelkaas inaan gaarno oo la yidhaha war Soomaaliya kansar bay u baaba'aysa oo marka dambe ama ku baaba anagu khalaas oo la yidhahdo dalku waa cidla.
Ummaddan kalsoonida ka dhimatay waxaad xusuusataa Jenaraal, waxaad joogtay xilli aad ku faanaysa inaad askari qorato oo dahab ay ahayd qofku inuu askarinimo qorto, gabdhuhuba ciidanka saraakiish bas guursan jireen.
Ummadii kalsoonida ka dhimatay. Marka yaaba la hadli jiray cid kale lama
Waxaad soo joogtay askartii xukunka qabsatay oo iyadu dadkoodii laynaya oo u isticmaalaya awooddii dowladda.
Awooddii militariga loo isticmaala.
Marka waxaan aan fasaadkan iyo waxaan aan arkayno dhan ma la dhihi karaa kalsooni darradii laga qaaday? Hadda waxaad ka qaylinaysa federaalka, kalsooni darradii laga qaaday xukunkii askarta ayaa keenay dadka Soomaalidu inay kala qaataan.
Waa run. Waa run, laakiin markii khaladkii dhacay iskasi la arkay, wixii in laga waantoomaa la rabay, mogtahay? Oo maxaa see loo waantoomi karaa? Wax see loo sixi karaa? Wax sharci baa lagu saxaa. Waa inaan sharci yeelano oo la yidhahdo dowladda federaalka ama dowlad goboleedka horta military ma isticmaali karto, shacbigeeda maba u isticmaali karto totally. Qodobkaas waa xirmay, soo maha? Waa laga raystay. Dowladda shacabka dowladdu inay tidhahdaa okay, quality control baa jiraysa. Hor adiga ganacsataan tahay, haddaad jeebkaa ka fikiraysa aniga inaan taajiraha maalin taajir, no, ma jirto. Waa ina wax la kontaroolay u keentaa, cunto la kontaroolay, shidaal la kontaroolay, dawo la kontaroolay, waa inaad dalka u keentaa. Haddii kale waa in lagu xidhaa, laga qaadaa laysanka iyo waxa wax ka keenaysid. Ummadda waa in loo shaqeey, laakiin there is no control dalkan, there is no responsibility. Dowladdu nin ay adiga waxaan ku leeyahay haddaa maanta aadan Al-Shabaab ahayn oo 500 oo qof Soomaaliya ku dishay inaan cidina kula hadlay, yani ma laha de, saas sax maaha.
Ciidan lagu kalsoon yahay see loo dhisi karaa maanta?
Ciidan lagu kalsoon yahay si sahlan baa loo dhisi karaa. Fiiri advantage-ka qabnaan kuu sheegay. Ninka Soomaaliga ahi gobol kasta uu tago gobolkiisi, mogta, meel kasta uu tago gobolkiisi. Just waxaa loo baahan yahay siyaasad midaysan in inta helno ciidanka midaysan maalin ku samaysmaayo. Saraakiisha ciidanka xukunta within one year waxay samayn karaan ciidan midaysan oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay, laakiin horta siyaasiyiinta inay ogolaataa ka horeysa, mogta?
Siyaasad aan laga heshiin.
Ha, waa in siyaasadda laga heshiya, siyaasadda ogolaataa. Practical baan kula hadlaya, ani gobollada o dhan baa tegey, mogta? Dowlad goboleed ogol askari aan reerkooda ahayn in la keeno ma jiro. Sabab haddaa weydiiso wuxuu ka leeyahay aniga haddii aan cid kala keensado Dowladda federaalka ugu inqilaabaysa haddaan isku diran. Horta dowladda federaalka waxba inqilaabaysa meesha waa inay ka baxdo, waa inay sharciyan uga baxdo, baarlamaanku keeno, soo jeediyo, la lama isticmaali karo, halkaas ku dhamaan. Haddii ayna dowlad goboleedkaas khatar ka weyn u yimid uusan u imaan oo dhibaato ka baxsan oo ayagu raalli ka ahayn, hadday raalli ka yihiin, yes, oo yidhahda war hanooga gurmad. Haddayna raalli ka ahayn, dowladda federaalka inay ku farageliso maaha, inaan la isku caburiyo maaha. Ciidanka waa aragtay xoogga dalka Soomaaliyeed, meel dadka lagu xidho ma laha. Shacabkii isagu isma taabtaan, shacabka saaxiib buu leeyahay, soo maha? Sidaas waa loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay in asaga iyo shacbigu ay saaxiib ahaadaan. Markay shacabku difaacay, shacabka ma dhibtiyo, laakiin haddaa ku weerartid waxaa abuuraysaa mushkilad kale oon meesha ku jirin. Ciidankana kalsoonida ka lumaysa, shacabkuna ciidanka uu nacaya, sidii ku dhacday kacaanka markii ugu dambeysay. Wuxuu sameynayay inta ku weerar, inta ku weerar, inta ku weerar. Ciidankii Soomaalida ee jiray ee awoodda lahaa within bilo gudahood buu baaba'ay.
Aad iyo aad.
Saraakiishii askartii joogtay, especially askartii, markii reerkeeda la weerar, nin walba uniformka iska bixiyay, reerkoodu aaday. Marka kalsooni xumo abuurantay. Muxuu difaaca haddii walaalkiisa la dilo, habartiisa la dilo, adeerkiisa, muxuu difaacaysa?
Waa run, wuxuu difaaca ma laha.
Wuxuu difaaca ma leh, soo maaha? Habartii dhashay oo shalay saas ku soo koray, dukaanka xunka inta laga jabiyo in askartii ciidanku disho, ninkaas wuxuu difaacaya ma yaqaan, moogtahay, inuu iskaga baxa way.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa iskaga baxeen. Ammaan baan ku siiyaa raggaas, ogow.
Inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Generaal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho oo barnaamijka marti noogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leeyahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay yaalla, aad baan mahad kaga celinaya.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.